Sharafay noo tahay inaan halkan soo istaagno iyadoo maanta la yegleelayo horyaalka 2025 2026, oo runtii aan isleenahay wuu soo dhaafay waqtigiisii, laakiin duruufaha jira awgood mar haddii la sameynayo horyaalkii aadaan ugu faraxsannahay runtii, waana taageeraynaa insha Allahu tacaala. Magaalada Muqdisho runtii waxaa ku soo batay bahda cayaaraha kala duwan sida aada maqlayseen hadda. Waxaana soo booqday Somali Legends Charity oo runtii ah dadka North America iyo Europe ee taakuleeya cayaartooyda hore ee ka fadhiista cayaaraha oo waagii hore aan meel lagu ogeyn, laakiin dadaal ay sameeyeen dad kooban iyo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo aan ugu mahad celinayno guddoonkooda inay soo gaarsiiyeen meesha maanta ay marayaan Halyeeyada Nabadda iyo Somali Legends oo u hesha fursad dadkaas ay ku caawinto ama cisbitaalkooda ama dhaqaaleyntooda kala duwan. Sidaas si lamid ah ururka Today oo isagana la shaqeynaya youthka ama dhalinyarada ku nool North America, balse maanta soo dega magaalada Muqdisho oo xafiis ka furay, oo aan rajeynayna insha Allahu tacaala inay ka shaqeeyaan dhalinyarada yararka ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Runtii shaqadaas oo dhan oo la qabanayo oo ku tacalluqda si gaar ah kubadda cagta, haddii aan garab la siinin oo aysan ka helin xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo bahda saxaafadda, inaysan meel gaaraynin. Waxaa kaloo jirta in haddii aan la shaqaynin kubadda cagta keliya xiriirkeeda inuusan ku filnayn yacni horukaca kubadda cagta Soomaaliya. Sida aan la soconno, dhalinyarada aaday u fara badan yihiin, shaqo la'aanta aaday u badan tahay, waxbarashada drop outka aaduu ugu badan yahay. Haddii aan loo helin xiriir waxaas dhan maareeyo iyo garbo uu ku duulo oo mar walba garab taagan, sida ragga halkan fadhiya ee cayaartooyda hore ah, qof aan soo cayaarin, qof aan soo maamulin, qof aan wax ka soo qaban isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta, lagama yaabo inay soo garab istaagto, sababtoo waxay u arkaan howl ciyaaleed kubadda cagta, basketka, wax kasta oo dhacaya cayaaraa la yidhahdaa, cayaarna carruurta cayaarto. Laakiin cidda keliya ee maanta garab istaagayso waa dad ka soo shaqeeyey kubadda cagta, dadka soo cayaaray iyo dadka soo maamulay iyo guddiga saxaafadda ee hore uga soo shaqeeyey. Waxaan rajeynaynaa marka insha Allahu tacaala wada shaqeynta in lagu soo dhoweeyo walaalaha cusub ee kusoo biiray xafiisyada ka furta magaalada Muqdisho, sida Somali Legend Charity oo runtii howl weyn ka qabatay inta ay dhisneed bahda isboortiga, iyo walaalaha Today oo aan rajeynayna insha Allahu tacaala howlaha baaxadda ay ka qabteen ee North America oo carruurta Soomaaliyeed lagu badbaadinayay iyadoo loo marayo kubadda. Waagi hore waxaa la dhihi jiray qoriga dhig, qalinka qaad. Barnaamij noocaas oo kale ka waday North America iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Waxaan rajeynaynaa mar haddii halkan ay yimaadeen in xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo kolley xiriirada kale ee kala duwan insha Allahu tacaala inaysan u daymo la'aanin oo ay garab istaagaan, maadaama waxa ay qabanaya ay yihiin wax ku tacalluqa isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.